Harry Kane ahaatoo ku dhacday waxay u ballamiyeen odaygii Ronaldo ahaa. Waxaa lagu leeyahay Harry Kane 488 gool ayuu dhaliyay dhammaan xirfadiisa, halka Ronaldona kaliya 30 jir markuu noqday ilaa wixii ka dambeeyey 487 gool la dhaliyay. Macnaha Harry Kane asagoo dhan xirfadiisa wuxuu dhaliyay lagu leeyahay 488 gool, halka Ronaldona kaliya 30 sano jir markii la noqday wixii kasoo dambeeyey waxaa la dhaliyay 487 gool, hal gool uu dheeryahay. Iska badaa Ronaldo dhan, iska dhaafbo Ronaldo dhan 900 iyo walax walax waa loo jibaarma ninkan. Waxaa lagu leeyahay keliya xirfadiisa ninka intuu ku dhaliyay waa inta Ronaldo uu ku dhaliyay 30 jir wixii ka dambeeyey le. Macnaha ummadda markay 30 jir noqdaan waa marka keliya ay sii baaba'aan. Ninkan markaas loo mashiinkiisa kacba daraada arkaya Ronaldo 30 jirka wixii ka horeeyey 200 iyo walax walax la dhaliyay, macnaha goolashiisa dhanba haa ka waran 280, 290 meelahaas eed 30 jirkiisa wixii ka horeeyey haddana la kacab. Macnaha 30 jir ilaa wixii al'aanna waaba la taxoyaa baasha macnaha. Marka Harry Kane waxaa leeyahay inuu usoo dhawaado ninkan iska dhaafe, xitaa meeluu joogo xitaa kama soo dhawaan karo ninkan mashiin waaniyo Harry Kane. Ninka ayaa loo balamin, laakiin dadkan kale waa ka adeeg yahay. Had marka la fiirsho Aguero iyo Suarez iyo raggan dambe oo footballka ciyaara waa ka adeeg yahay ninkan. Kahalana Mbappe lix faltamo sanadka hadda adiga meel xog kasoo riday maahane. Xabi Alonso waxaa lagu leeyahay kadib ciyaartii xalay ee Real Madrid ay garaaceen Barca, hadda waxaa soo baxayso 2 maalin oo day off ah ayuu siiyey, 2 days oo macnaha day off ayuu siiyey Classic guusha kadib. Wuxuu leeyahay 2 maalin waa inaad soo nasataan, wax tababar la yidhaahda ma jiro, magaalkiina kusoo qamaraysta, isku soo gaxweysta, magaalkiina kusoo raaxaysta. War guushan guul waxay u aheedaa ku dhahay aad iyo aad muhiim uga Real. Dee ma ogta hal sana inta la qabtay aa layska raacay, afar kulan xiriira la garaacay, waa layskaga maadeystay. Waxay kusii darsadeen booto iyo social mediaha iyo post Instagram lasoo dhigay iyo wixii ay bilaabeen. Marka waxaa leeyahay guushii xalay ay ka gaareen Clasico Barcelona kadib, Xabi Alonso 2 maalin oo fasaxa ayuu siiyey xidigaha Madrid. Wuxuu leeyahay wax tababara ma jiro, labada maalin waa inaad soo nasataan oo aad soo raaxaysataan bil ajli guushii aad gaarteen darteeda. Wuxuu leeyahay dhiigaad noo shubteen, wax walbaad noo samayseen si aan u guuleysano. Aniga macalin ma ahay, taatikada un baa bixiya, aniga ma cayaaro, laakiin dadka ciyaaraya waa adinka. Marka wuxuu leeyahay 2 maalin wax tababarka ii imaan karana ma jiro, iska soo nasta uu leeyahay ninkii Alonso ahaa. Macnaha wuxuu leeyahay waa jabhadaysan ciyaartaas xalay kadib, hadda waa inaad soo nasataan 2 maalin. Marka xidigaha Madrid 2 maalin fasax ayay qaateen aan leeyahay oo Alonso uu siiyey, xitaa ayaga ma dalbaya asile. Macnaha wuxuu yidhi 2 maalin xeradan laga imaan, soo raaxaysta. Marka war guushay gaarina ku dhaxla guul muhiim u ahayd. Waa niman la cilciilo, waa nimankii la ogaa oo kalaasikadii dhammeed. Hadda dadka qaar falanqayaashu waxay leeyihiin Barcelona maalin kasta saa ha u hadlaano, boostaas soo dhigaano si kalaasika ay u macaato mar kasta. Haa, hadda ma ogtahay shal muddo kadib ayaa shal waxaa la daawada kalaasikadii ugu adkeyd, xamaasada, sawaxanka, buuqa, dagaalka. Xitaa waxaa lagu leeyahay 8-da sano, 9-ka sano soo socotana kalaasika adagaa daawan doonaa, sababtoo ah xidigaha hadda labada dhinac u ciyaarayaba 24 jir, 25 jir waay. Labada dhinacba xidiga waaweyn oo maanta waa fadhiisan karaan la dhahayo ma jiro, waa dhif dhif waay. Real oo kale, Carvajal kaasoo kale iska xoogo waayeel noqday maahane. Waxaa laleeyahay xidigaha maanta ay wada haystaan waa kuwa 8 sano soo socotana classic sii shidi doono. Marka classic waali ah ayaa la daawan doona. Ewelba labada naadi waxay ahaayeen, Realna waxay ku adkeyd guriga Barcelona, Barcelona waxay ku adkeyd guriga Real. Yacni markii lagu ciyaarayo Camp Nou, Barcelona mar walba ayaa la garaaci jiray badanaa sida classic sharcigiisa ahaa. Markii lagu ciyaarayo Bernabeu, Real waa laga tirsi jiray, saasuu ahaa jir sharciga. Laakiin hadda wax walba waa isbedeleen. Sanadka hore dhay camal loo raacay, meel kasta taga waa nin la tumaa la Real sanadkan, laakiin jugta ayadana waa bilaabeen. Ogow Classicana naadiga jugta lagu bilaabo waa ku socotaa. Ha, ninkii Rodri ahaa back to the trading lagu leeyahay, xoolo islaameedaa wadataa, waa soo kacee waa laabanay, waa soo kacee waa laabanay le balan waay. Ha, xoolo islaameed oo wataa ninkan Ballon d'Or uusan xaqba u lahayn u dhabar ku qaatay aa laga fuji waay. Haddaba waxaa lagu leeyahay Rodri mar kale haddana dib ayuu ugu soo laabanaya tradingka ama garoomada. Marka hadda saas ay tahayna ogow ninkan seasonkan saddex mar oo dhaawac kasoo kacay, waa soo kacay waa laabto, waa soo kac waa laabto, waa fid iska soo noqo. Dhibka waxaa keenaya ninkii ahaa macalinka City Guardiola, asaga isu waalay. Laba kulan hadduu soo laabto uu fadhiisiyo, kulan kale wuxuu taagan yahay meeshaan dhiig joojin u baahan tahay iga gal, ama gadaal uu ka keenaya 76-kii. Maalin xilligaa doona siin fiican sii lahaa ninkan uu soo naslaa hal mar oo form soo laaban lahaa. Xitaa hadduu usoo laabtay kubadihiisa yaa daawaday. Rodri sidii hore ma aha, ninka waa iska mahadsan yahay.
Kubadii hore oo cariirsan jira, xoogi jira ma jiro. Macnaa mar walba dhaawac xidig uu soo galo waa mar walba oo weliba muddo uu la maqnaado. Dhaawac hore kasoo kaca lama rabo. Qofka hadduu muddo la maqnaado, waa mar walba kubadiisa hoos usii dhaceyso. Marka ninka waxaa lagu leeyahay dib ugu soo laabtay Training City. Guardiola asagaa laga warsugayaa. Ninkii ahaa Arda Guler xalay marka ciyaarta saa u dhamaato la kala tagay, Instagram postigaanu soo dhigay, "Real Madrid the best club of all time" uu taagan yahay. Macnaha ninkii xanaaqaya ka xanaaq uu taagan yahay. Naadiga ugu fiican ee dhammaan taariikhda adinka idin taala. War nimanka maxaa loo dhahay cadcadka Los Blancos-ka Santiago Bernabeu garoonka markii lasoo galaya xalay yaa arag cidii aragta aragtay waa lagu waxaa is leeyahay nimanka Champions League ma ciyaarayaan be. Maxaa qaldan sheekadii Champions ma umaleeya si loo qeylinaya xalay gool markay dhaliyeen qeylada waa kusii dareen. Waxay taagan yihiin Liverpool qeyle meeqsane wax ku helaysa, anaga sanadkan qeylana wax ku helnaa rabnaa garaasa oo Real Madrid saas taagan yihiin. Macnaha ayaga Champions League markii la joogo gooli eber hadaa ku leedahay oo 80 daqiiqo ah, hal bala lagu soo aadaa, birta meelahaas laga marsiin, waa la qeylina. Si loo bilaabo waa qeyladaas waa socone ilaa ay wax kaa shaqshaqdaan, waa socoya ade. Marka xalay waa u bilaabeen jamaahiirta buuqi iyo sawaxanka iyo waxaa leeyahay wax kala diraba Barca. Barca xalay mideeda kale dadka qaar waxay dhahayeen marka tactical analysis loo fiiriyo ciyaarta, dadka qaar waxay saadaalinayeen Pedri iyo De Jong in aad loo raaci doono ay saadaalinayeen, laakiin ma dhicin. Farahaba laga qaada labadaas nin. Waxaa la labadaas nin soo kubadda gadaal kama soo jiidaan, ha markay soo jiidaan xaggee geenayaan horta? Yaa loo dhiiba oo wax laga sugaa? Fiiri, Raphinha ma joogo, Lewandowski ma joogo, yaa jooga? Lamine kaligiisa la raaco, intaasaa ka badanbo. Camavinga waxaa la iskor saaray Carreras bes car soo dhaqaaqa lah. Nimankan waa soo sharaxaya. Haddaa ciyaarta daawanaysa xalay pressing fiican ma lagu hayn Pedri iyo De Jong. Waa soo sharaxayaan, waa soo sharaxayaan. Nimankan line-koodan waa u xiran yahay, bokiskaas booni in laga shudan waa diideen. Marka kolley wuxuu leeyahay best club waayo of all time-ka. Ninkii ahaa Robert Lewandowskina waa markii xalay laga adeegtay Barcelona. Maanta waxaa laleeyahay dib uu soo laabtay training-ka tababarka, oo waxaa macquula kulmada soo socdo inuu ready u noqdo. Back to training waa ninkan. Naadigii adigi adiga Raphinha wax ku weysin lugooyaa tidin meel xuna oga baxdeen. Xitaa hadda fiir, aan Lewandowskiga cabsi kama qabo isaga, laakiin halka mid asi loogu cabsi kugu gelinaya Lewandowski waxay tahay difaaca ayuu iska wadanaa, soo dhabarka ku wato, khadka dhuxuu keenaa, difaac raacan laa khadka dhuxuu ka tuuraa. Marka intaasoo mucjiso ku yahay isaga. Nimankii Napoli ah waatay badiyeen habeen hore, hogaankaada ayagaa la wareegeen. Sideed game ay ciyaareen, 18 dhibcood ay haystaan. Rome booska labaad ku jirta, xalay 1-0 ku badisay. Sideed game oo ciyaartay iyadana laba kulana la garaacay, 18 dhibcood ay haystaa. AC Milan sideed game ay ciyaartay, shan waa badiyeen, laba draw bay galeen, hala la garaacay, 17 dhibcood ay haystaa. Inter Milan shanta game, sideed game ay ciyaartay, shan waa badiyeen, wax bareeja ma gelin, saddexna waa la garaacay, 15 dhibcood ay haystaan. Halka Bologna ay haysato 14 dhibcood. Marka booska afaraad oo Inter ah ilaa booska koowaad oo Napoli ah saddex dhibcood bisa u dhexeyso. Napoli xitaa horyaalka Talyaaniga xitaa siisa waa adeegaya sidoo hore maaha, kuwa hore orod maaha. Dad Talyaani dadaa u malay inuu fudud yahay, ma fududa. Marka kolley waxa waaye intaasa updateska idinka dabgeena asxaabta. Bal waa arki doonaa wixii kaloo update noqdo. Napoli hadda waxaa arkaya xitaa waxaa ka dhaawacmay ninkii ahaa Kevin De Bruyne oo aan maqlayo 3 ilaa 4 bilood, ma ahan week ah, isbuuc isbuuc maahan, 3 ilaa 4 bilood ayuu garoomada ka maqnaan doonaa ayuu leeyahay ninkii ah Kevin De Bruyne. Habeen hore asoo gool dhalinaya rigoore dhaliska u dhaliyey, kubaddii uu shuuday ku dhaawac macnaha. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Napolina 18 dhibcood, Roma 18, Milan 17, Inter 15, Bologna 14. Waa kala sareynta horyaalka Serie A Talyaaniga. Napoli waxaa u kacsanba Hojlundkii hadduu dhaawacmo xitaa Tomori laba gool iska dhalanayo, Neres dhalanayo. Napoli dad ma weysaniyo, balaayo yariisa wada dhadhooba meeshaan. Marka koley waa arki doonaa bal wixii kasoo bax, laakiin Napoli season waa season adag ay qaadanay. Xitaa haddii seekada dhaawacan yihiin Lukaku iyo Tomori lagu baxsanaya. Warintaas update isku asxaabta, bal habeen wanaagsan.